Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Jabuuti. Jabuuti oo weli wadda duqaymaan kala joogsi lahayn oy adeegsanayaan ciidanka cirka ee dalkaasi Jabuuti, oo si weyn u sheegay inay u xasuuqeen jamhadda Canfarta ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Jabuuti. Diyaaradaha droniska ee ciidanka Jabuuti ayaa sheegay inay dhowr iyo toban hal goob dhigeen, kuwo badanna baxsadkoodii ay xuduudka ka baxeen, dhinaca Itoobiya ay u baxsadeen, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle wajahaya khatar weyn oo ah in ay halis tahay in ninkaasi dil loo geysto, iyadoo laleeyahay xoogag basaasiin oo tirabeel ah ayaa gudaha Jabuuti soo galay. Sidoo kale Somaliland siyaasaddeedu weli way cakiran tahay. Dhalinyaro badan ayaa xabsiyada laga buuxiyey. Cabdiraxmaan Cire seefta ayuu galka kala baxay, gebi ahaanna wuxuu noqday ka daro dibi dhal, oo Muuse ayaa noqday caano kugu daatay. Muuse ayaa noqday Soomaaliga dhabta, hogaamiyaha dhabta waa Cabdiraxmaan Ciro oo gooshii Isaaq mar kale 10 beri xabsigii yiri dib ha loogu celiyo ilaa ay quus gaadho inay afkeeda waxa ka soo baxay ay xisaabiso. Sidoo kale warkeena qayb waxaa ka aha xaaladda Bariga Dhexe oo ka sii dartay, dowladihii Khaliijka Carabta oo la leeyahay haddii one week uu dagaalkani sii socdo, dadkaasi waxay u baaba'ayaan macaluul, gaajo. Gargaar deg dega ayaa loo baahan yahay. Hay-adihii xuquuqul insaanka ayaa laleeyahay isdiyaariya. Malaayiin qaxooti ah oo Imaaraad, Sacuudi iyo Qadariyiin iyo Baxrayn waxoo dhan ah ayaa idin sugaya oo bannaanka teendhooyin qabow iyo kulayl kala daran uu ku dhacayaa. Donald Trump cadaadis weyn ayuu wajahayaa. Waxaa la leeyahay war dagaalka naga soo afxidh intayna dunidu ayna halaagsamin, war ku dhaqaaqa xabajoojin hal dhinaca. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa akhyaari. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo. Waxaan ku horraynayaa dhinaca dalka Jabuuti. Jabuuti maalintii labaad ayay wadaa duqaymo jamhado tirabeel ah oo Canfar ah oo doonaya xukunka inay kala wareegaan Ismaaciil Cumar Geelle oo gudaha Jabuuti soo galay. Koonfurta dalkaasi Jabuuti ayaa weli laga saaray laayay. Mar alla markii dhulka hawdkay ku jiraan foodda la geliyo way ku leefayaan, laakiin waxaa socda duqaymo lagu cadaabayo godadkooda ay ku jiraan iyo goobaha dhufaysyada ay ka qodanayaan. Militariga Jabuuti waxa uu sheegay inay xasuuqeen oy baabi'iyeen xeryo ay degganaayeen xoogagan. Waxay sheegeen firxadkoodii inuu dhanka Itoobiya u baxay. Xoogagan waxaa barataabaysaa laleeyahay dowladda Itoobiya oo dabada ka riixaysa oo doonaysa Canfartu inay qabsato dalweynaha Jabuuti oo iyadu si toos ay ula wareegto. Canfartuna saddexda geesood ay kala degto, waa Eritrea, Jabuuti iyo Itoobiya, inay isku xidhanto oo halkaasi ay ka soo baxda awood taabacsan dalka Itoobiya oo doonaysa badda Cas inay tagto. Sababtoo Itoobiya waxay door bidaysaa inay dekedda Casab qabsato. Dekedda Casab beesha Canfareed baa degtay dhulkaasi oo ilaa Itoobiya isku xidha. Marka waxaa la rabaa in awood halkaasi ay ka soo baxdo, power oo ilaa Itoobiya maxay rabtaa Casab ilaa Jabuuti inay isku qaadato. Gabaanba Ismaaciil Cumar Geele iyo barnaamijka Soomaaliga ah inay meesha laga saaraa la rabaa. Dad waxaa la rabaa Etoobiyaannimada ee maarata ay ku weyn tahay in halkaasi la geeyo oo xukunka laga tuuro wax Soomaali ku abtirsada. Waana qorsho meelo fog laga soo maanguuriyey, laakiin hadda jab weyn baa gaadhay. Waana niman waayadii ugu dambaysaba abaabul ballaadhan waday oo hub iyo maaragtay ciidanba si weyn isu dhisayey waay. Ismaaciil Cumar Geelle khataraha kale wajahaya waxaa ka mid ah inay Xuutiyiintu ay saacad kasta bilaabi karaan inay wax bambeeyaan, sababtoo ay tahay dal kasta oo Maraykan ama safaarad ku leeyahay ama saldhig military ku leeyahay waa bartilmaameedka Iiraan. Marka Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka saldhigga military ee safaaradba ay ku taallo.
oo cabsida weyn muujiyey iyo dalalka ugu horreeyey digniinta la siiyey Jabuuti ayay qayb ka ahayd. Marka Ismaaciil Cumar Geelle khatartana qayb buu ka yahay. Haddaad maqasho Jabuuti ayay gantaalada balaastikada si weyn loogu bambey, loogu harqiyey, la yaab ma noqonayso, sababtoo tahay Iiraan wax ay xeerinaysay innaba ha yaraatee waqti xaadirkan ma jiro. Nimanka xukunka la wareegay waa niman aan dunida xidhiidh la lahayn, waa niman markuu hogaamiyahoodii iyo madaxdii caalamka u qaabilsan ay saaxada banneeyeen iyagu xukunkii ku soo wareegay. Waxa keli ay garanayaan waxaa waaye inay maaragtay wax baabiyaan. Taageerana shacabkooda way ka haystaan oo malaayiin Iiraaniyiin ayaa u sacabatumaya sida ay wax ku wadaan, oo ah in ay dagaalkooda ay adduunka o dhan gaadhsiiyaan, meel walba ay gaadhsiiyaan, oo isku wada inay marka ugu dambe u quusgooyaan xoogaga haysayaan. Marka Jabuuti dalalkan dhibaatada wajahaya ayay qayb ka tahay. Waxaan leenahay dalka Jabuuti Ilaahay ha ka haya nimankaasi ee maaragtaye loo xaala yahay. Anigu waxaan u arkaa nimankaas inay khatar cadiima dunida khatar ku ayihiin. Dhankan haddaan aadna magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa wixiisu waa weysha gowrac dib waa ku quus qaateen. Xabsiga ayaa laga buuxinayaa taageerayaashii Muuse Biixi Cabdi. Markii xabsiga laga buuxiyo, qof u hadla la waayo, waxay noqonaysaa hoggaanka ugu sarreeya in la soo gaadho. Haddii difaacaada lasoo dhammaysto, dee marka ugu dambaysa ubucdaada la imanaya, calooshaada lasoo geli. Muuse hareerihiisa kuwii qayliyey ee xisbiga iyo nidaamka difaacayay hadda waa wada dabagabad, waa wala kala carar, waa wala baxsad. Gooshii Isaaq mar kale ayaa xabsiga dib loogu celiyey. Waa wax ay ayagu samayn jireen Muuse iyo tiimkiisu. Waagii dadka waxaa la dhihi jiray, magaca lagu xaman jiray waxaa ka mid ah liintay wax cabsiyaan, hebel liintaa la cabsiyey, hebel liinta Hargeysa lagu cabsiyey, maqli jirta. Kuwani anu waxay siiyaan ma garanayo xabsiga ay dadka ku siiyaan, laakiin way ka gacan adagin xaqiiqda dhabta. Hadda gabadha Ubax la dhaho ee Goosha Isaaq waxa lagu haysta wax nafla maaha, waa wax xataa diiniyan xaaraana wax lagu haysta. Gabadhaas waxay tidhi aqoonsiga baatil buu ahaa, wax la taageera ma ahayn, cadaab iyo gaajo iyo halaag ayuu noo horseeday, waxaan aqbali karra ma ah. Cirow la imow taalanti kaleete oon ka ahayn meeshaas. Albaabka aad gargaraacday mid saxaa maaha. Soomaali iyo dunida Islaamka oo dhan baa ka yaqyaqsatay waxaad la timid. Intaasaa lagu xidhay nimankaas. Maxaad wax uga sheegi nimankaas? Ciddii wax ka sheegta Cabdiraxmaan Ciro agtiisa dembiilo weyn ayuu ka yahay. Kolley waxa laga hayo Ilaahay umbaa garan. Cabdiraxmaan Ciro jacaylku nimankaasi u qabo Ilaahay umbaa xaalkeeda og. Marka reer Somaliland khatar weyn bay wajahayaan, waxayna u badan tahay baa laleeyahay jamhadaha sida beesha Subeer Awal iyo beelo badan oo halkaasi dega inay hubka qaadan doonaan, gacmahana laysula tegi doono, iyadoo Ciisiya Samaroonba hadda ay ka tashadeen waxaa ka soconaya Hargeysiya Burco iyo heerka Cabdiraxmaan Ciro oo huburuursi iyo diyaargarow dagaal si weyn deegaanadaasi looga dareemayo. Qodobkeenna ugu dambeeya, xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana. Dunidii gaajaa ka dilaacday, meel walba durba way saamay. Ha ugu dambayso magaalada Jigjiga, si weyn baa gaajada looga dareemay. Soomaaliya cidhif ka cidhif waa laga dareemay gaajada. Arrintan si aad ogsoontihiin, dalalkii naaxay, nimankii naaxay, laakiin hadda naartu ay ku furantay waa nimankii Carbeed ee Khaliijka la hayay. Hadda waxay wajahayaan khatar weyn. Hay-adaha xuquuq insaanka dhammaan waxaa la yidhi heegan buuxa gala. Qaxootigii adduunka ugu qaab daraabaa soo socda. Soo Siriya, Ciraaq iyo hore mayna u qaxi jirin. Maanta waxaa qaxaya Imaaraat, maanta Qadariyiin baa qaxaya. Haddii lagu leeyahay ka waran one week haddii dagaalkan ku joogsan waayo, khubarada adduunka waxay soo saareen inay loo baahan yahay gargaar deg deg ah. Gargaarkii haddana waxaa laga doodaya xaggee la marin, wax dhaqaaqi karaba ma leh. Marka xaalad adag baa taagan. Ilaahay ha kala qaboojiye baan leenahay bini'aadmigan Ilaahay isku salliday Trump iyo nimankan Iiraaniinta. Marka xaalku masalan wixii soo kordha halkan ay kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.